رمضان، رمضان، رمضان كريم.
Halkani waa Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad jawi Ramadaan ah midkii ugu wanaagsanaa tan iyo burburkii. Magaalada Muqdisho ayaa dadka waxa ay u soomaan si la mida sida looga soomo caalamka Islaamiga ah. Soonkanna waxaa reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay u soomeen si isku mid ah oo wada jir ah. Midaana waxay ku timi Alle fadligiisa iyo towfiiqdiisa.
Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdeedu ma aha mid lagu soo koobi karo hal waraysi ama hal barnaamij. Magaaladan Muqdisho la yidhaahdo ee markeedii hore la dhihi jiray Xamar ama Xamar Cadday, degmooyinkii ugu horreeyey ee lagu aas-aasay waxaa ka mid ahayd Xamar Weyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab ayaa ahayd degmooyinka qadiimiga ah ee la yidhaahdo waa degmooyinkii ugu horreeyey Xamar. Xamar waxaa la isku dhihi jiray hadda gobolladan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah oo Balcad waxay ka mid ahayd Xamar, Afgooye wuxuu ka mid ahay Xamar. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhihi jiray Xamara la isku dhihi jiray. Markii dambe oo ayaa ay noqdeen degmooyinka oo markaas noqday 8 degmo. Ka dambe waxay noqdeen 16 degmo oo lasii ballaariyey. Haddana waa 17 degmo ayaa ku taalla magaalada Muqdisho iyo 70 iyo dhowr waaxood oo waaxa.
Waxaa magaalada Muqdisho dhidibada loo aasay waqti aad u fog oo ay taariikhyahanada isku khilaafeen in magaalada la aasaasay qarnigii labaad ama kii saddexaad ee taariikhda miilaadiga. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub inta aan la qodin kanaalkii Suweys iyo jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood ama tuulo oo ay deganaayeen qabaa'il. Xaafad kasta waxaa xukumi jiray sheekh, xaafadahana waxay lahaayeen golaha odayaasha sida qaabka federaaliga oo kulmiya dhammaan xaafadahaasi loogana tashan jiray arrimaha magaalada. Qarnigii afaraad ee miilaadiga magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay nidaam ama maamul u eg saldanad.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa ay tahay bil fadligeedu aan xisaab lahaynin. Waa bil iscafin, waa bil dadka oo dhan qalbiyadooda ka buuxsamo khayr iyo khayr samayn. Waa bil dadka u ah fursad dahabi ah oo aad qaali u ah oo sanadkiiba mar soo marta. Waa bil cibaado, waa bil iskaashi iyo iscaawin, waa bil midnimo islamarkaana isku soo dhowaysa wadajirka mujtamaca. Waa bil tadaamun iyo takaaful.
Waa fursad kale oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala fii hada alcaam, oo aynaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan iyadoo inteenna badan ay soomi karayaan. Waa fursad aanay helin walaalaheennii ifka ka tegey ayaamihiinna dhaafay. Fursad ciddii caqli lihi cimrigeeda ay uga faa'iidaysanaysa weeye. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu wax iska nidhaahno bishan waxyaabo la xidhiidha inta lagu dhex jiro. Qodobkaynu qaadanaynaa maanta waxa weeye bishan fadligeeda ku soo arooray nusuusta iyo axaadiidta. Fadligaasoo runtii marka aad dhegaysato kugu dhiirigelinaya camalkan inaad qurxiso si daacadahoo waafiyo diinta waafaqsanna aad u gudato oo aada ugu dadaasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiyu raxma, bishani markay soo gasho waxaa odhanayay: qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idin yimi bil barakaysan. Barakaduna waa waxaynu doonaynaba. Camalku markuu barakaysan yahay wuu badan yahay, markuu badan yuu bilaa barako yahayna wuu yar yahay.
Bishan Ramadaan waa bil aad loo aqriyo Qur-aanka, waayo waxa uu soo degay bil Ramadaan.
Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde. Innagana rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane. Ruuxii cuntada raamsadoo diida Rabadaanta Ruuxii cuntada raamsadoo diida rabadaanta, rasuulkii mudnaa iyo Jibriil rubadgo ii sheege, reexaanta aakhiro jannada riix ka urin maayo, oo rawdiyo nacimi iyo rayaan roko laga saarye.
Ramadaanka oo ah bil cibaado waxaa bata isdhexgalka bulshada.
من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sidoo kale waxaa la laba jibaaraa quudinta iyo u gargaaridda dadka danyarta ah ee aan waxba haysan, iyadoo ay jiraan dad Soomaali ah oo kaalin weyn ka ciyaara afurinta dadka danyarta ah. Waxaana ka mid ah dhalinyaro is-abaabushay oo ku dhaqaaqday barnaamij la yidhaahdo Isku Tashi, gaar ahaana Jimciyadda Samafalka Shacabka.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Maalin kasta waxaan qaadnaa raashin iskugu jira bariis, hilib, timir iyo biyo. Waxaan u qaadnaa dad danyar oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo aynan gacanteenu wada gaarin dadka danta yarta ah, laakiin mar kasta sida loo kala baahi badan yahay ayaa u gaarsiinaa. Degmooyinka qaar aan wax geyno waxaa ka mid ah degmada Shibis, Warta Nabadda, Cabdicasiis iyo waxaan lehay Dayniile iyo Kaxda. Degmooyinka qaar ayaan waxaan ka geynaa meelal badan, sida degmada Kaxda waxaan geynaa meel 800, meel 200, meelna 1000. Ma ahan markaan leeyahay degmada Kaxda 2000 oo qof aan gaarsiinaa, ma aha inay tahay baahida 2000 keliya, laakiin inta gacanteena gaari karto ayaa ah 2000. Dadku meesha ku nool aad u fara badan yihiin, dad badan oo dan yara ku nool, laakiin 2000 ayay gacanteena gaartaa. Degmada Cabdicasiis waxaan geynaa 154 qof aan u geyno, arday oo derbi jiif iyo iskugu jira iyo agoon oo ku xariisan Kadare. Degmada Dayniile waxaa jirto meelal badanaa ka geynaa. Meel waxaan geynaa 300, meel waxaan geynaa 250. Isbitaalka hadda arrintiisa nagu soo bilaabatay.
Muqdisho waxaa soo maray guddoomiyeyaal isugu jiray Soomaali iyo ajaanib intaba isugu jiray sanadihii 1900 iyo wixii ka dambeeyey xorriyaddii iyo intaan xorriyadda la qaadan ka hor intaba. Maamul bay lahayd magaaladu. Waxaa looga arrimiyaa magaaladan Muqdisho xarunta Office Governo amba Fisha Governo, ama hadda aan u naqaano annagu aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. 17 degmo waaye, 17 guddoomiye ay leedahay, 17 guddoomiye waxay leedahay ku-xigeen, 17 waxay leedahay guddoomiye arrimo bulsho, 17 waxay leedahay waax oo xoghaye degmo. Saasay maamuladii hadda heer ayay magaaladu soo marayday. Maanta waxay maraysaa in 17 dhallinyaraa ay magaalada maamulayaan, iyo waxyaabaha guulaha la gaaray iyo horumarka caasimadda sameynaya ka mid.
Xilliga Ramadaanka ayaa magaalada Muqdisho waxay gashaa jawi aan caadi ahaynin oo ka duwan kuwii hore. Waxaa siyaadaha ganacsiyada noocyadooda kala duwan, wadooyinka gala suuqyada ayaa waxa ay noqdaan saxmad aad u badan, iyada oo ay ugu wacan tahay iyada oo ay dadka u adeeganayaan si aan horey loo arag. Waxaa saxmad noqda suuqa khudaarta, kalluunka iyo hilibka.
Waxaan gadnaa qudaarta ah qare, cambe iyo qumbe, isbaandhees sida liin bambeelmo. Intaas ayaan kala gadnaa. Hadduu Alla raalli ka noqdo, soonka Si fiican ayay u gadmaysaa, dadka ilaa isticmaalkeeda way ku badan yihiin.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Jajar waano jajar.
Jajar.
Kaas boodboodo.
Boodboode.
Kaas dhiiglo waaye.
Dhiglo haye.
Kan shiiraa ilmuraa laakiin yaa daaiba ka bilinaya.
Ah, okay. Asalaamu calaykum. Tele. Soo saarka maanta ka waran.
Matoorada waa baxeen, weli waa maqan. Waxa hadda soo galooy waxa waaye kuwa jiidmada aadi oo shalay bax, kuwa subaxdaan baxeen weli waa maqan yihiin. Markee malaay waa soo degi hadda labadan beri badda dabaasha hoosay u soo deji.
Bad xiran waaya.
Maya, maya, badxiran ma dhowa.
Haye.
Juunu 15-keeda le waa badxiran yaa.
Ramadaanka.
Ramadaan ma bala waayo malaay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Reerkiisa uu yimaada.
Maasha Allah.
Camalada wanaagsan ee aad qabanayso ma aha mid adiga keligaa kugu kooban ee waa inaad la wadaagtaa dadka kale, sababtoo ah wanaagga oo mar walba la wadaagtid dadka kale waxa uu ku horseedayaa najaax ama guul aad u weyn, isku soo dhowaansho, isjeclaan, iskaashi, wadajir iyo iscaawin.
Qofku inaanu tiisoo qura ku egaanina diinta Ilaahayna inuu diyaar u noqdo dadka inuu gaadhsiiyo oo fursaddaa uu ka faa'iideeyo quluubta addoommuhu ay soo jeedo, inuu barnaamij samaysto kii hore ka beddelane cashwaayiga ah ama kii hore isku daadsanaa inuu noloshiisa ka beddelo nidaamiyo. Wakhtigu waa qaali.
Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannadu riix ka uriyaaye, ruuxdiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, raasamaalka aakhiro jannadu rama ku maalaayo, rasmi caafi maaduu ka helin soonka Rabadaanin.
Bisha Ramadaan oo la soomo sanadkiiba hal mar ayaa waxay nafta u keentaa carbin iyo tababar, waxaana dadka qaarkood ay la kulmaan inta ay bishani sooman yihiin hoos u dhac ku yimaada miisaankooda jirka, halka kuwa kalena uu miisaankoodu kor u kaco.
Guud ahaan waxaa loo baahan yahay miisaanka qofka caadiyan, yacni sida hadda lagu taliyay markii loo raaco, yacni waa in uusan miisaankiisa waxba iska bedelin, kordhinna hoosna uga dhicin. Haddii qofka markaa qof yani si kale u doonayo inuu iscaateeyo ay tahay mahe, waa in yani sidiisa ahaadaa. Haddaan soo qaadanno muxuu ahayto bisha Ramadaan, waxaa loo baahan yahay in aanu cuntada, barnaamijka maanta soo qaadanayna waa cuntada, yacni qaybo badan oo muxuu ahayto waxyaabaha caafimaadka ku imaan karana qaybta dambe aan ka sheekeyn doona hadduu ala yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba cuntada guud ahaan oo weliba xilliga muxuu ahayto Ramadaanka laba nooc ayay noqotaa. Nooc waxa waaye nooc la yidhaahdo kuwa yacni digestionkooda ama yacni dheefshiidka ku daaha, oo ah weliba kuwa loo baahan yahay gaar ahaan waqtiga suxuurta oon ka sheekeyn doonno, oo magaca yani afka qalaadna lagu yidhaahdo waa complex carbohydrates la yidhaahdo, oo ka koobma yani waxyaabahan yani sida masagada, sarreenka noocyadiisa kala duwan, muxuu ahayto qudaarta kala duwan, muxuu ahayto fruitska, yani waxaasoo dhan oo ku daahaya yani dheefshiidka ayaa waxaa la yidhaahdaa waa complex carbohydrates afqalaad lagu yidhahdo, mise kuwa dheefshiidka aad u daahayo ilaa 8 saacadood noqoto.
Nooc kale baa jira oo raashiinka ah oo la yidhaahdo nooca yacni deg deg yani dhabshiidka u gubo, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo refined carbohydrateska, oo hore uu ka gubo, markaana yacni gubitaankooda ama yani dheefshiidka noqonaya saacadaha ay ku jiri karaan ilaa 3 saacadood, hadday u bataan 4 saacadood. Labadaas qodob ama labadaas yacni qayb ayaa raashiinka yacni guud ahaan loo kala qaybiyaa, gaar ahaan weliba xilliga Ramadaanka.
Nadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Qaab dhismeedka ama structure-ka oo u dhisan yahay maamulka gobolka Banaadir waxa weeyaan, waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ku xiga ku-xigeenadiisa oo ku-xigeenka koobaad, ku-xigeenka maaliyadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ku-xigeenka howlaha guud. Sidoo kale waxaa ku sii xiga xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, afhayeenkaa kusii xiga. Saasay markaas qaab dhismeed ahaan ay dhisan tahay. Agaasimayaal baa jira oo dowladda hoose ay leedahay. Gobolka wuxuu iska saaran yahay laba waxyaabood: waa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Dowladda hoose waa tan dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin, gobolku ku tiirsan yahay, waayo ayaga canshuurta qaata. Gobolkuna wuxuu hagaa siyaasadda guud uu hagaa. Marka mayor and governor waaye, waa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. That means marka waxay ka dhigan tahay waa laba isi saaran oo marnaba aanan kala maarmaynin weeyaan. Marka structurekeedu marka qaabkaas waaye, ilaa maa qofka la yidhaahdo dhulxaaqaha ee dowladda hoose mushaara ka qaatay ilaa maayarka caasimadu si smoothly ama hierarchically ayay kala sarrayntu ay u shaqeeyaan.
Isbitaalka Dayniile dadka ku jiro oo isbitaalka ku jiro waa 100 qofood. Annaga hay-adda samafalka shacabkana waxay gaarsiiday 50 qofood ee waxay gaarsiiday afurintii 50 qofood. Markay gaarsiiday, dadka isbitaalka ku jirana waa dad jiran oo sariiro saaran oo u baahan quudin. Hay-adda samafalka shacabkana waxay gaarsiiday afurkii. Waxay usoo dirsadeen baabuur, baabuurka ambalaaska isbitaalka ka shaqeeyo ayaan waxaan ugu dhiibnay hay-adda samafalka shacabka 50-ka qofood oo raashinka ahayd. Dadka dad baahan waayo. 50-ka qofood waxaa la joogo 50 qofood oo kale oo ayaga la seexanayo oo u baahan sida anaga aan u dhiibayna afurka oo kale, dad afur in loo siiyo u baahan.
Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro ayaa waxaa bata tartamada noocyadooda kala duwan, sida tartamada qur-aan akhriska, tartamada aqoonta guud oo markaasi lagu qabto iskuulada, macaahidda iyo jaamacadaha iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida, iyadoo lagu bixiyo abaalmarino iyo hadiyado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo aqoonta iyo tartamayaasha.
Sheeg tallaabta koowaad ee habka dayactirka burburka silsiladda nucleotide-ka. Aan mar kale ku celiyo: sheeg tallaabta koowaad ee habka dayactirka burburka silsiladda nucleotide-ka. Mar saddexaad, Boosaaso, haddii aan idinkugu celiyo, su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg tallaabta koowaad ee habka dayactirka burburka silsiladda nucleotide-ka.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ah ayaa waxaa la sameeyaa cuntooyin ka duwan kuwa maalmaha kale ee caadiga ah la sameeyo, kuwaasi oo markaasi loo isticmaalo afurka, cashada iyo saxuurta, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Cuntooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah sambuuska oo si weyn loo cuno bisha Ramadaan. Samaynta sambuuska ayaa waxa uu yahay mid inta badan dadka ku adaga samayntiisa, qaar kalena ay si fudud u yaqaanaan.
Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Foolyadeeni sameysanay, si qurux badan baa u sameysanay. Waa kaasaa foolyadeeni, bacay noogu daboolan tahay, haddii kale way kaa qalaleysaa.
Marka meelaan dhiganaynaa meeshaan 0.5 kiilo malaayaan soo qaatay oo steak ah. Adi haddaa rabto chickenka oo steak oo shiidanaa jira la helaa Ramadaanka, waa ku sameysan kartaa. Hilib shiidanaa ku sameysan kartaa. Waxaa ku sameysan kartaa, maxaa la dhahaa, malaayga gasaca ah. Wixii aa rabtaa ku sameysan kartaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan isku dardaro qudaartii. Inta waxaan kusoo dhaweystay barbarooni aan aada usoo yaryareeyay waaye, oo saddex jable waaye oo yaryar. Inta hal xabo karooto oo weynaan ku haystaa. Inta waxaa kusoo jarjartay afar xabo basal ah oo iska normal ah, aadna u weyweyneen, aadna u yaryareen. Marka waxaan sameynaa, inta waxaan ku shubayaa malaygii korkiisa huruudi, iyo waxaan ku shubayaa maraq digaagii iyo xawaajigii iyo cusbadii iyo basbaaskii iyo filfishi. Intiiba waan isku daray. Okay, kan waan usoo noqonaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Meeshaas noo dhig. Waxaan soo qaadanaynaa birtaawadii. Waxaan ku shubay basashaan oon soo jarjaray. Waxaan ku shubayaa barbaroonigii oo saddexda kalar eh. Waxaan ku shubayaa karootadii. Ma soo karinaayo, laakiin birta dabka leen soo tusaaya, waxyara sharif soo siinaa keliya, ila socdo. Waa kaasaa, maasha Allah. Soo qurux keliya maaha. Markay kululaato aan waxaan kusoo gedinayaa malaygii oon kusoo darsaday spiceski, sidaa ujeedeen. Sababtaa sidaan u yeelayo mataqaanaa? Waxaan diidayaa taag taag inuu noqdo. Taag taag haddii wixii ay kaa noqdaan, qudaarta ay ceerin tahay, sambuuska wuu kaa dilaacaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inuun dilaacin sambuuska. Qudaarta markay huf tiraahdo way jilceysaa, sambuuskana awood ay ku jeexda ma lahan. Marka saasaan ka wadaa micnaheyga. Inaa ifahamteenna waa rajeynaa insha Allah, ood wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Mana la rabo inay biyo kaa dhasho. Sidaa ujeedaan, waa kaasa, biyo ma lahan. Inay biyo kaa dhasho lama rabo. Inaad si fiican ugu jeedaana rajeyna. Waxaa soo haray oo hadda ku darayaa malaayga iyo xawaajiyaasha iyo carfiskii. Waa kaasa, isagana waxaa rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo insha Allah. Ila socda. Muhiimadda waxaa waaye dhinaga dhanaanka waxa aad diyaarsanayso adaa la rabaa inaa oo maxaa la dhahaa oo samaysatid. Okay, marka waxaa sameyneynaa, maxaa la dhahaa, hadda okay noo tahay, waxayna si fiican aan iskugu dardarsanaynaa. Waa ujeediin hadda inuu okay yahay, wixii dhan isdhex galay, maasha Allah. Sidaa ujeedaan quruxda badan le, maasha Allah. Waxa aad sambuuska ku shubanaysana waa inay ahaadaan wax fiican oo quality leh, sidii sambuuskaaga uu u yeesho dhanag. Maanta waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen ama aa ugu jeedaan wixii aan sameynay saaka oo dhan, sambuuskii wixii dhan aan idiin soo wada maanta oo dhan aan ka wadaa, maxaa la dhahaa. Okay, waa kaasaa. Sidaa ujeedaan qudaarteeni diyaar waaye, quruxda badan la, maasha Allah. Dabkiina waan ka damiyey. Wax walba waxaa fiican inaad try garaysid ama tijaabisid, markaasaa ogaan kartaa dhinagiisa ama macaantiisa. Hadda dabka waan ka daminaya insha Allah. Waxaan u jeesanaynaa dhinaci kaleeto. Waxaan diyaarsanaynaa sidii oon u samaysan lahayn sambuuskii. Waa kaasaa, waa soo diyaarsanay macalaa burkii aan marin lahayn. Okay, sidaa ujeedaan. Inaa gacmahayga toos ugu jeedaana rajeynaa. Digsiyaa dabka ii saaranaan gaabinaa sharqantiisa oo badbadaayo. Okay, waxaa idinkii loo burka aada marinayso waa inuu adeeg ahaadaa sidaas. Hadduu jilcan yahay waa kaa halaaba. Okay, ha u banaynin meel oo saliidda. Okay, waa kaasa. Ha u banaynin meel oo saliidda uu ka galo. Dabcan adaa u banayn karo, adaana waa u reebi karo meel oo saliidda galo.
Qudaarta haddaa aada uga buuxisid, wuu kaa dilaaca iyadane. Sababaha oo sambuuska uu u hallaabo ay ka mid tahay oo maanta dhan aa idiin sheegaye. Kaasa saasaa leedahay, geeskan iyo geeskan waa labada meel oo saliidda kasoo gelayso. Kadib saasaa u qabanaya. Sas markaa u qabato, waxaa soo qaadanaysaa burki, intaa ka saara ilaa iyo geeskan aa marine, ilaa iyo geeskan kaleeto aa marinaysaa, sidaa hadda ujeedaan. Kadib waa soo laabaysaa, intaa farta ka gelinee, saasaa leedahay. Kana intaa farta kasoo gelinee, daasaad halkaasaa.
Bisha Ramadaan ayaa waxa ay tahay bil aad looga faa'iidaysto sawaabkeeda, mana aha bil lagu dhammeeyo waqtiyada sida waxyaabaha inta badan lagu caweeyo, sida turubta, laadhuuga, dumnada, fadhiyada qaadka ama shiishada iyo wixii la mid ah.
رمضان رمضان رمضان.